Ganacsato aan sharci u haysan inay soo dhoofiyaan khudaar halkan keenayaan khudaar badan oo sharci darro ah. Khudaartaa badankeedu waxay suuqa waxay ku gashaa cashuur dhaaf ayay ku gashaa, qiimo aada u jaban. Diyaaradaha soo qaaday khudaartan oo sidaa aan sheegay aan u sharciyaysan tahay inay soo qaadaan rakaab ee aanay soo qaadin khudaar, ganacsato aan shati import u haysan inay dalkan soo geliyaan khudaar ayaa khudaartan keena. Diyaaradahaas lagama helayo. Hadday hadda la yidhaahdo khudaarta Baydhabo taala soo qaada, khudaarta Beledweyne taala soo qaada, lagama helayo. Wadamo shisheeyana way ka soo waaridayaan. Waxaanu tagnay kastamka airportka caalamiga ah ee Muqdisho, Aadan Cadde International Airport ayaanu tagnay, innakoo u kuurgelaynay alaabooyinka halkaa ka soo dega, gaar ahaan waxyaalaha beeraha ka soo go'ay, khudradda halkaa ka soo degta. Waxaanu ku aragnay, sida aad arkaysaan, khudrad aad u fara badan oo aad u badan oo ka soo degtay halkan, oo badankeedu u badan tahay waxyaalo Soomaalidu ay qani ku tahay ama ay soo saari karto, beeraleyda Soomaaliyeed ay doonayaan inay ay soo saaraan oo suuq u helaan. Nasiib daro, shirkadahan diyaaradaha ee ka yimaada dalalka dibadda waxay si sharci darro ah oo aanay liisan u haysan, ganacsato aan sharci u haysan inay soo dhoofiyaan khudaar halkan keenayaan khudaar badan oo sharci darro ah. Khudaartaa badankeedu waxay suuqa ku gashaa, marka hore Xalaaneba ha gasho, laakiin suuqa waxay ku gashaa cashuur dhaaf ayay ku gashaa, qiimo aada u jaban. Diyaaradaha soo qaaday khudaartan oo sidaa aan sheegay aan u sharciyaysan tahay inay soo qaadaan rakaab ee aanay soo qaadin khudaar, ganacsato aan shati import u haysan inay dalkan soo geliyaan khudaar ayaa khudaartan keena. Waxaynay suuqa ku gashaa cashuur dhaaf iyadoon wax cashuura laga qaadin, taasoo keenaysa inay suuqa u soo baxdo oo curyaamiso wax soo saarkii dalka ay curyaamiso. Sidaad la socotaan, waxaynu berri iyo saa dambe halkan ku leenahay shirka maalgashiga beeraha iyo cuntada. Kaas awgii ayaanu kormeer u nimid halkan maanta, anigiyo wasiirku, aan uga dan leenahay inaan waxyaalaha sharci darrada ah joojino. Diyaaradahaas lagama helayo. Hadday hadda la yidhaahdo khudaarta Baydhabo taala soo qaada, khudaarta Beledweyne taala soo qaada, lagama helayo. Wadamo shisheeyana way ka soo waaridayaan. Cashuur dhaaf bay dalkii ku gelaysaa oo dhibaato ku ah wax soo saarkii dalka. Aniga iyo wasiirku waxaanu insha Allahu tacaala u tegi doonaa. Marka ugu horeysa, waaba sharci darro in diyaarad rakaab loogu talagalay kaarga soo qaado oo waxyaalo sharci darro ah oo dalkan aan sharciyad in la soo dejiyo u haysan keento, waa dembi. Ganacsato aan shati import cunto haysan ama khudaar inay halkan keenaan waa dembi. Dowlad ahaan waxaanu la tashanaynaa madaxda qaranka, ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo, waxaanuna ka soo saari doonaa sharci. Waxaan dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed ku dhiirigelinayaa inay dalkooda beertaan, beeraleydooda dhiirigeliyaan. Beeraleyda hadda ku hawlan wax soo saarkana waxaanu ka joojin doonaa waxyaalahaas oo kale oo fawdada ah oo sida sharci darrada dalkan loo soo gelinayo, isla markaana baabiinaya annaka wax soo saarkayagii. Ma aqbali doono.
Aadan Cabdulle Hosbitaal. Halkan waxaan ku bixinnaa daryeel caafimaad oo dhammaystiran, adeegyo iyo qalab casri ah oo kaa caawinaya inaad hesho caafimaad waara. Waxaan diyaar u nahay inaan ku siinno daryeel caafimaad oo tayadiisu sarrayso iyo dhakhaatiir leh khibrad iyo takhasusyo kala duwan. Dhakhaatiirta kala duwan ee isbitaalka Aadan Cabdulle aad ka heli karta waxaa ka mid ah dhakhtarka qalliimada guud iyo kuwa casriga, dhaktarka lafaha, murqaha iyo seedaha, dhaktarka cudurrada guud iyo dhiigga, dhakhtarka kelyaha, kaadi haysta iyo taranka ragga, dhakhtarka timaha, maqaarka iyo ciddiyaha, dhakhtarka cudurrada guud iyo neef mareenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, Dhakhtarka cunaha, sanka iyo dhegaha, dhakhtarka cudurrada guud iyo wadnaha. Sidoo kale isbitaalka waxa aad ka helaysaa qaybta gargaarka degdegga ah oo kuu adeegaysa 24 saac. Sidoo kale isbitaalka waxaa kugu diyaara CT scan iyo raajo digital ah iyo qaybta xanaanada dadka waaweyn ICU iyo carruurta NICU. Hoyga Waayo Aragga Caafimaad waxa uu ku siinayaa daryeel caafimaad oo la isku hallayn karo iyo adeegyo ballaaran oo kaa caawinaya inaad hesho daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarka gaaban 4747.